Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa safar shaqo oo ujeedkiisu yahay xogogaalo noqoshada xaaladaha shaqada shaqaalaha iyo dardargelinta adeega Baanka Dhexe uu hayo dalka ku maray gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu agaasimuhu soo gaadhay xarunta Baanka Dhexe ee gobolka Togdheer ee ku taala magaalada Burco. Agaasimaha ayaa kormeer iyo indheendheyn ku sameeyey dhismaha xafiisyada iyo habsami u socodka Baanka Dhexe ee Burco. Intaasi kadibna waxa uu kulan isxog waraysiya la qaatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Baanka Dhexe. Maamulaha Baanka Burco, Cismaan Cabdilaahi Abakor, iyo korjoogaha laamaha bari ee baanka, Cumar Cabdi Axmed Cumar Xogogaale, ayaa faahfaahin ka siiyey agaasimaha shaqada iyo xaaladda shaqaalaha Baanka Burco, waxaana ay ku tilmaameen kuwo sidii loogu talagalay ilaa hadda u wada shaqada.
Maanta halkan waxaa fadhiya shaqaalihii laanta Burco oo shaqaale hufan oo shaqadooda si kartila u qabta. Waabay ku muuqdaan nimay iska hufan yihiin, aragtidoodaaba ayaabaad ku arkaysaa. Marka haddii la idhaaho de wixii waanaa iyo tusaale ah ayaa lagaa sugaya.
Haddana aada iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Agaasima, waxaanu kugu soo dhoweyneynaa laanta Burco oo ka mida laamaha ugu waaweyn baanka ama ugu taariikhda horeeyey Baanka Somaliland. Laantan oo imikana xarunna u ah korjoogidda. Runtii sidaa maamuluhu sheegayna, shaqaale anugu halkan laamihii aan madaxda ka soo noqday bay ka mid ahayd, maamulaha ka soo noqday. Marka sidaa uu maamuluhu sheegay, shaqaale aada iyo aada u hufan baa jooga oo aan wax ceebi ka imanin. Waxaanay ka mid tahay laamaha ugu dakhliga fiican leh, ugu wax soo saarka fiican leh bay ka mid tahay dhinaca kalena.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa halkaasi kala dardaarmay shaqaalaha, isagoo ku bogaadiyey howlaha shaqo ee shaqaalaha Baanka Dhexe ee Burco ay gacanta ku hayaan.
Warkiina waa ka wada dheregsanahay. Burcona waa magaalo weyn, way aada iyo aada u weynaatay oo loo baahan yahay habka ay u weynaatay in baankuna u kordho. Markaa kolley waxaa ku jirta qorshaha laanta ugu horeysa wax laga qabanaya inay noqoto Burco, hagaajinteeda iyo qurxinteeda. Shaqaale ahaan shaqaale fiican baa tihiin, sababtoo ah shaqaalaha haddii jeer waxaanu ku qiyaasanaa dacwadahooda, cabashada iyo dacwadaha iyo meelaha ugu yar baa tihiin. Taana waa idinku hambalyaynayaa. Taasi baynu ku gaadhaynaa horumar. Kharashka marka aada dhinto, kharashaadka aad ku shaqaynayso haddaad yarayso, waxaa kordhaya dakhligii baanka, waxaa kordhaya dakhligii dowladdu lahayd, taasa adiga wax lagaa siinaya. Laakiin haddaad noqoto qof wax walba kharash gareynayo, wixii loo dhiiba, haddii alaab loo dhiiba jabinaya, oo kursiga jabinaya, oo kombyuutarka jabinaya, oo maalin walba kharash galaya, khasaaraha intaa leeg adunbuu kaa go-an yahay. Waddanka ugu degan baynu nahay, deganaanshaheedaasaynu ilaalinaynaa. Baan haddaynu nahay inagu waxaynu nahay dad isku family ah.
Socdaalka agaasimaha guud ayaa qayb weyn ka noqon kara dardargelinta howlaha shaqo ee Baanka Dhexe ee Somaliland uu hayo qaranka. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.